Ah tacsi runtii naxdin ah oo ugaas beel Soomaaliyeed oo weliba xataa lagu tilmaamay inuu yahay ugaas Soomaaliyeed ayaa ku nafbaxay magaalada Beledweyne shalay oo taariikhdu ahayd 3 bisha December ama January ay 3 ahayd. Allah u naxariisto. Waa ugaas runtii aad looga jecel yahay gobolka Soomaaliya oo dhanna hadda ay fiirsato, dhaqan sax oo la yaqaano ah ayuu ahaa. Caafimaad waxaan u rajaynaynaa, mataqaanaa, intuu ka dhintayna samir iimaan u rajaynaynaa. Wafdiga shalay waxaa hogaaminayay wasiirka amniga qaranka, waxaa kaloo ku jiray madaxda wasiirka batroolka iyo macdanta, xildhibaano, waxgarad kale, aqoon-yahan kale. Intuba waxay ahaayeen wafdigii hordhac ahaa ee shalay yimid, tacsida qabanqaabadeeda u yimid. Maantana sidaa ka warqabtaan waxaan soo gaaray wafdi kale uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo ay la socdaan dhowr wasiir oo kale, wasiirka dhalinyarada isboortiga, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka, wasiirka madaxtooyada iyo rag kaloo ma taqaannaa xildhibaano iyo aqoon-yahano kale ay la socdaan. Marka intaba uma kala harin dowladda federaalka xubnaheedii muhiimka ahaa oo tacsidaas waajibkeeda gudanaya waa ayna soo gaareen, kuwo kalena waa ay noo soo direen tacsidoodii, waana ka qabnaa, maasha Allah. Qorshahan wuxuu yahay in maanta tacsidaas la guto, berrina ugaaska duugtiisi loo qaado goobtii ugaasyada lagu duugi jiray laguna duugi jiray. Sidaa ka warqabtaan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif waa ugaaska 18aad ee beesha Xawaadle. 17kii ugaasoo kale ku horreeyeyna meeshii lagu duubay ayaa iyagana duugtooda loo qaaday. Kanna sidaasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay naftana siiyo in Dahar Ugaas loo qaado oo lagu duugo. Marka qorshihii abaabulkaas waa socdaa. Maanta wufuudda noo timid badankood ma wada joogi doonaan, qaar baa dib ugu laaban doono, howla xasaasiga kasoo tegay oo tacsi inay gutaan u yimid. Tacsidiis marka ay gutaanna waa ay naga fasaxan yihiin, waxay ku noqon doonaan magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, inta tacsida noo soo dirtay iyo inta ma taqaannaa hawada noo soo marisay, inta shakhsi shakhsi noo soo wacday, intaba waa ka mahad celinaynaa. Samar iyo maal Allah laga wada siiyo. Dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan faraynaa inay iyaguna ma taqaannaa wanaag ay mar walba ku baaqaan, shacabkooda ugu baaqaan.
Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa loo yimid baroordiiqii tacsidii Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif. Ogaas Cabdiraxmaan ummadda Soomaaliyeed inuu qaali ku ahaa, ahayna shaksi ifkaan haddii qof la badbaadin karo la badbaadin lahaa inuu yahay waxaa daliila dhammaan mas'uuliyiintii dowladda federaalka ah, odayaashii dhaqanka ee 135-tii oday ee dowladda soo dhisay dhammaan waa wada joogaa. Ogaas Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ogaas nabadeed. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Maanta oo muxuu ahaay aan nimid annaga magaaladan Beledweyne, waxaan ku soconnay afar wasiir, afar xildhibaan. Horena shalay waa ogadeen dhowr diyaaradood ayaa keentay mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa hore u joogay wasiirkii amniga, wasiirkii batroolka, wasiirkii muxuu ahaay kalluumaysiga. Waa la wada joogay wasiirro badanaa hore shalay u soo baxay. Annaga maantaan soo baxnay. Odayaashii dhaqanka waxaa nala socday, ama gobolkan ha ka soo jeedaan ama Soomaaliya meeshii jiraan ha ka jiraan, horey annagay nala socdeen. Ogaas Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto. Anigu 11 casho ayuu hadda ka hor asiga codsaday oon halkaan joogay oo nabadaynta exactly si dhabahow iyo wacay uu yidhi ha iga tegin, nabadayntan intaan wada ila joog. Waana la joogay. Ogaas Cabdiraxmaan xasuus qaali ah ayuu qalbigayga ku leeyahay siduu u jeclaay nabadda gobolka Hiiraan, khaasatan dadaaladii oo waday waan ugu ducaynaynaa runtii. Ummadda Soomaaliyeedna ha iska soo cafiyaan. Ogaas Cabdiraxmaan waxaa weeye haddii qof ifka lagu celin karo dadka lagu celin lahaa, laakiin meeshaas ayaa ah meesha aan wada soconno.
Waqti aad iyo aad xasaasi u ah oo Ilaah subxaana wa tacaala naga jeclaaday. Dadkan iyo dowladnimada iyo way sii jiri doonaan, taladoodana way tashan doonaan, go'aan way gaari doonaan Ilaahay idinkiis. Laakiin duruufaha iyo xaaladaha la jiro yaa mararka qaar si uun aad u saameeya dadka. Tacsidaas mar kale Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ugu tacsiyeynaynaa, bahda dhaqanka Soomaaliyeed ka baxna ugu tacsiyeynaynaa.
توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan u tacsiyanaynaa dhammaan ehladii oo ka dhintay Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan ugu tacsiyanaynaa dhammaan reer Hiiraan oo dhan. Waxaan u tacsiyanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Ugaaskana waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa, Allah subxaanahu watacaala inuu qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay inuu jannatul firdawsa u geliyo. Waxaan ognahay ugaaska taariikhdiisa waxay ahayd taariikh aad iyo aad muxuu ahaay khayr badan ku jiro. Ugaaska wuxuu ka shaqeeyey waxyaalo fara badan oo khayr ah, taasna waxay daliil u tahay dadaalkiisa dheer iyo sida uu u muujiyey. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka sheekeynayay in wax kasta oo dhaqanka in lagu saleeyo shareecada Islaamka. Maalmaha shirka uu waday, shirka ku dhintay, ku geeriyooday, waxaa ka caddaa ugaaska inuu u dardaarmayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isku dhaqaan shareecada Islaamka, dhaqanka oo dhanna in lagu saleeyo shareecada Islaamka. Marka waxaan u tacsiyanaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba ehladii, qaraabadii iyo dhammaan reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.